Halkan waxa weeye halka ay qamadidu ka soo gasho warshadda. Baabuurtu halkan bay qamadidu ku shubtaa. Kadib waxaa qaada chain conveyor xagga hoose ku yaalla, kaasina wuxuu gudbiyaa bucket elevator oo kor u qaada. Kadibna dabaqani muuqda ayaa waxaan ku samaynaa pre-cleaning amba nadaafad bilowgeed. Halkan waxaan kaga reebnaa qamadida wixii la socda ee birlab iyo dhagaxaan waaweyn iyo dhasba. Markaan samayno nadaafadda bilowgeeda ee dhagaxaanta ka reebno, aan ka reebno haamahan waaweyn ee afartan haamood tiba waxay qaadaa 7500. Markaa qamadidaan anu aan soo xarayn kara waxa weeye 30,000 oo tan. Kadib waxaa lagu qaadayaa chain conveyorka jiifa. Kadib wuxuu u gudbinayaa bucket elevatorka, kor buu geenayaa. Haamihii afartaa dushooda ayuu maraa. Markaan rabo haan ka mid inaan doorto, calaamadda iminka ii muuqata buluuga akhtarka ayaa dooranaysaa. Markaan doorto waan istaaraya. Kadib taasaa buuxsantay, ta kala gudbina. Markay way buuxsamaan, ay ii diyaar noqdaan, ayaa waxaan samaynayaa, waxaan rabaa inaan soo geliyo gudaha oo aan warshadda keeno. Kadibna waxaan haystaa shan haamood. Shantaa haamood qamadida bannaanka taalla ee eastergan ayaan soo gelinaya. Kadib waan istaaraya, labada hal waan shidaya. Waxay qaadaya chain conveyorka ma qaadaya, bucket elevatorka ma gudbinaya. Kadibna haamahan taan rabo inaan cabbeeyo amba aan wax ku shuba ayaan ku shubaya. Markay diyaar ii noqdaan, shanta haamood ii buuxsamaan, ayaa waxaan samaynayaa, waxaan rabaa inaan ku sameeyo baalkii first cleaning. Way marka nadaafadda koowaad aan ku sameeyo haan ka mid ah, iminka waxay iga socotaa maanta labadan haamood. Labadan haamood ayaan ka doortay. Kadibna marka koowaad yani waxaan eegayaa inta capacity-ga amba inta ii soo dhacaysa iminka. Tusaale iminka saacaddii waxaa soo dhacaysa 14. Markay haamihii buuxsamaan, waxaan samaynaya cleaningkii. Kadibna waxaan eegayaa capacity-ga aan rabo inaan ku shaqeeyo maanta. Tusaale ahaan 14 baan rabo inaan ka soo saaro. 14 waxaan ku sameynayaa, marka koowaad waxaan ka reebayaa wixii baalka bir ah. Haddana waxaan ka reebayaa wixii dhagaxaana. Haddana waxaan ka reebayaa wixii quraarad iyo wixii aan qamadi ahayn, aan loo baahnayn. Marka intaasoo dhan ku sameeya, nadiif noqoto, waxaan ku daray biyo. Markaan biyaha ku daro, biyahan ujeeddada waxa weeye si galka iyo qamadidu u kala baxaan amba loo jebin karo. Markaan biyo ku daro, waxaan ku wareejinayaa haamaha kale, laba haamood kale. Labada haamood qamadis waxay ugu jiraysaa ugu yaraan 12 saacadood. Marka diyaar ay noqoto, 12 saacadood gaadho, ayaa waxaan sameynayaa, kusoo wareejinayaa haanta baan kusoo wareejinaya. Haantani waa ta ka bilaabmo ridiqu oo tu ridiq ka bilaabmo. Kadibna haantii buuxsanaya, waxaan kusoo shubayaa B1. Kadibna taas waxay qabanaysaa qamadidu way kala jebinaysaa. Markay qamadidu kala jabto, ta ku xigtay jebinaysaa. Saas stage koowaad waxa waa jejebin, ka labaadna waa jilcin amba bixin bay ka dhigaysaa, ka labaadna caddaan bay ka dhigaysaa. Marka waxay diyaara, markaas waxay ii diyaara wixii aan ridqaayey. Kadibna waxay u kala baxaysaa daqiiq iyo buusha. Buushuhu wuxuu tegayaa haamaha buushaha, daqiiqda waxay tegaysaa haamaha daqiiqda. Kadib markay diyaar i noqoto ayaan cabbaynayaa, daqiiqdana aan kusoo shubayaa haamaha laga cabbeeyo, oo daqiiqda waa 25 kiilo, buushahuna waa 40 kiilo.